Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wariyeena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, sida wasiirada arrimaha gudaha, amniga, maaliyadda, warfaafinta, dib u heshiisiinta iyo qaar kale. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Beledweyne ee Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed, haween, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo qaar ka mid ee bulshada gobolka ayaa ugu horeyn madasha soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Hirshabelle waxay kasoo jeediyeen hadallo kookooban.
Xildhibaanada hadda aan u jeedno qaarkood, yacnaa wasiiradii madaxweynaha socdo, inaan maanta soo dhaweyno, taas unbaa farxad iyo sharaf inoo ah.
Inay arkaan, inay wax la qaybsadaan u soo qasdiyey dadaalka ay sameeyeen iyo juhdigaas faraha badanne waan uga mahad celinaynaa marka ugu horreysa.
Marka saddexaad waxaan salaamayaa madaxweynaheena sharafta leh labada gobol, Cali Cabdulaahi Cusub Siyaad. Soo dhawow, madaxweyne.
Madaxa madaxweyne, waxaa halkan lagu soo dhaweeyey shacabkii reer Hiiraan iyo ciidamo ay lahaayeen dadkii reer Beledweyne ayaa halkan soo dhaweeytay. Anaa afkooda ku hadlaya, waxaan dileenahay adiga iyo wafdigaaguba dhulka ay sheegtay abaaro waa iska jiraan, intaas bani aadan u baahan yahay oo waa jirtaa, waase xagga abaaraha waa jiraan, laakiin guud ahaan gobolka waa laga qabaa. Soo dhawow madaxweyne, welcome mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle ayaa sheegay in Beledweyne ay u yimideen ukuurgalka abaaraha ka jira gobolka Hiiraan iyo weliba arrimaha maamulka.
Intaas kadib waa idiin nimid, waxaan idinkugu nimid inaan idinla qaybsanno murugada iyo dhibaatada abaaraha, wixii aan wadnana idiin sheegno, waxaad noo sheegaysa inaan idinka dhegaysanno.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ugu dambeyn war ka qaatay ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradaha Hirshabelle qaarkood ay xarumo ka furan doonaan magaalada Beledweyne si shaqa abuuris loogu sameeyo shacabka.
Insha Allahu tacaala idin sheega hal qodob. Golaha wasiiradana go'aano ayaan ka soo saari doonaa dhowaan, laakiin qorshaha ugu muhiimsan wuxuu yahay nidaamka federaalka ah waxa looga soo qaaday dowladdii dhexe looga soo gudbay ee Xamar ahayd ee loo suubiyey nidaam federaala loo qaatay ee dowlad goboleedyo loo sameeyey, waxay ahayd awooddii in dadka loo soo dhaweeyo. Dabcan awoodda la soo dhaweynayaa marka macno samayn mayso haddii Xamar inta laga qaado Jowhar la geeyo oo lagu hayo, haddii Xamar laga qaado Baydhabo la geeyo oo lagu hayo, ama Kismaayo la geeyo oo lagu hayo, wax macnaa ma samaynayso. Sababtoo ah Baydhabo iyo Jowhar iyo markay Kismaayo markay ayaguna Xamar kala noqdaan oo dadkii ka fog, meeshii waa uun meeshii uu joog ayay noqonaysaa oo jugjug meeshaas joogtii la sheegi jiro kale. Waxaan rabnaa annaga waxaan samaynaynaa nidaamka federaalka hoosaan usii dejinaynaa waktiga hadda la joogaba. Wakti badan ma ku luminayno inaan Jowhar inaan ku urursanaano oo aan halkaas dhahno wuxuu ahaa qofkii shaqa rabo oo halkaas soo raajay, dowladdii halkaan lagu keenaya, wasaaradihii oo dhan halkaan lagu keenaya. Waxa waaye Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah labada gobol oo ay ka kooban tahay dowlad hadda u dhaxaysa oo golaha wasiirada ka kooban ayaa iyaduna Jowhar fadhinaysa, laakiin halkan waxaa laga dhisayaa oo laga samaynayaa wasaaradihii oo idin aqoon-yahanadiina iyo dhallinyaradiina u shaqo taga. Waxaan furaynaa xafiisyada wasaarad kasta, dhallinyarada waxbaratay, dhallinyarada jaamacadaha ka baxday, kuwa dugsiyada sare ka baxday, beledkan ku nool. Maanta magaalo kale Xamara xataa qaarkood ay ku adag tahay inay ku noolaadaan oo ay joogaan oo ay shaqo ka raadiciyaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.